Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxa uu booqday dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Madaxweynaha ayaa xarunta kaydka hamaha shidaalka waxa uu ka dhagax dhigay laba taangi oo waaweyn oo ay dhisan doonto xukuumadda Somaliland, gaar ahaana kaydka hamaha shidaalka, kuwaas oo midkiiba uu qaadi doono 10,000 oo mitir kubik oo shidaala, sida uu sheegay maaryaha kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Embese.
Waxaa kaloo haddaba jirta, maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa laba taangi oo midna naafta yahay, midna batrool yahay, uu mid qaadayo, mid walba uu qaadayo 10,000. Markaa 10-kaa kun ee uu mid walba qaadayaa waa mitiragtan oo mitir cubic wey, 10,000 oo mitir cubic. Hadda waxaanu haynaa oo capacity uu yahay 43,000 oo mitir cubic. Markaa markaanu 20,000 ku darno, waxaanu kordhinaynaa capacity meeshu ay lahayd 30% baanu kordhinay dheeraad. Marka rajo badan baanu qabnaa, haama kalaa noo dhisayaa, qolo kalaa noo iman doonta. Etoobiyaanu rajaynaynaa shidaalka halka inuu soo maro.
Injineer Rashiid Macalin Caydiido, isaguna ah injineer ka tirsan kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, ayaa madaxweynaha Somaliland u sharaxay qaabka ay u dhisayaan tawaangadan cusub ee lagu kaydin doono shidaalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay maamulka kaydka hamaha shidaalka ee Berbera, kuna dhiirigeliyey in ay wax qabsadaan.
Aniga markii horeysa fikradda laga keenay ee la waan samayn karaynaa, waxaan ka wareeray waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu proof karay inay haamuhu isbixinayaan. Weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna la odhanaayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad warkeeda waxay oo maynu dhis karayna waa aqoontaa maynu dhahay, iyana waxa waaba diyaar. Inta birta sarun baa loo doonayaa niman ajnabi ah oo aan aqoone, iyana waanu haynaa. Waa wax Ilaah lagu madiyaa. Meelo badan badan baynu soo dhisan karnaa, dhinac walba. Wax waloo adagba waxa laga yaabaa inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaalaheeda in la heli karo. Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxayna isu geyno, caqligeenna, adduunkeenna iyo xooggeenna. Waxaan maynu markaa horumar badan gaarayno. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa mar labaad maamulka haamaha muddadaa gaaban intaa ku qabtay.
Madaxweynuhu intaasi kadib waxa uu booqday dekada weyn ee Berbera oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen maamulka dekada Berbera iyo sidoo kale madaxda shirkadda DP World iyo shaqaale weynaha ka howlgala dekada. Waxaana halkaasi madaxweynaha uga xog warramay howlaha ballaadhinta dekada Berbera iyo sidoo kale wiishkii dhowaan ku gubtay dekada Berbera maariyaha guud ee dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale madaxa shirkadda DP World ee Berbera, Subajai Weveri. Waxaana ay labadooduba ay sheegeen in howlaha dekada Berbera ay meel wanaagsan marayaan.
Mashiinkan marka la samaynayo mudduu qaataa, laakiin maadaama DP World ay global ka shaqayso, markii la ogolaaday in lagu soo bedelo mid cusub, meelaha kale ka shaqayso ayaa hadda crane ka soo socda. Maadaama kan baahi aad u weyn aan u qabno, dhowaanna wuu iman doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Dhinacaas soo jeedka aad tegi doontana waxaa weeye waa dhinacii expansionka ka socday ee ballaadhinta dekedda. Schedulekii loogu talagalayna wuu ku dhammaanaya insha Allahu, ee ahayd Sebtembar 2020-ka. Waananu eegi doonaa markaad, mudan madaxweyne, indhaha ku soo aragta mashiinka insha Allahu. Waxaanan jecelahay, dee qadar buu ahaa runtii, cillad farsamaanu ahaa, laakiin waxaan kuu sheegaya dhammaan agabka yaalla dekedda ee ku shaqeeya o dhammi inay caymis ay ku jiraan, insurance-na wada leeyihiin, taasoo ah haddii dhibaata timaado in dee waxayna meel ku tiirsan yihiin insha Allahu. Sida kan imika dhacday oo kalena hadda mid cusub baa soo socda.
Today we like to brief you what happened with the incident last week. The crane is fully insured and we managed the situation without anyone injured and no cargo damage. The insurance surveyor already here. They will finish their mission today. And we are in the process to procure a crane replacement. We expect to get the new crane soon.
Madaxweynaha ayaa gabagabadii waxa uu kormeer ku soo maray ceelal cusub oo lagu soo kordhiyey goobta ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo cusub oo iyaguna biyo ballaadhin lagu samaynayo oo laga hirgelin doono gudaha Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.